Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Xubnaha mucaaradka oo ku adkaystay in madaxweyne Xasan Sheikh uu ka noqdo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka si ay usii socdaan wadahadalada. Taliska booliska Beled Xaawo oo fariin adag u diray dadka barakicinta ku haya shacabka ku dhaqan magaalada. Puntland oo sheegtay in ku dhowaad 100 ruux ay ku waxyeeloobeen shilalka gaadiidka ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka laga hirgelinayo adeega dijitaalka casriga ah ee daddhigista midaysan. Hay-adaha amniga maamulka Somaliland oo gacanta kusoo dhigay rag deegaanada maamulka ka waday farelidii ku ahaa ammaanka. Sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay weerar ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Bakool. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu weyn ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo mar kale ku celiyey in Gaza ay ka dhigayaan aag ka caagan hubka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axada, taarikhda waxay ku aaseysan tahay 10-ka bisha 8aad ee Agost sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Beereed. Kusoo dhowaada qodobadii aa maqasheen oo faahfaahsan. Shirkii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ayaa ku adkaystan madaxweyne Xasan Sheekh uu ka noqdo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka. Warkan waxaa sii dhammaystiraya Cabdicasiis Saciid Beereed.
Waxaa mar kale natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo ka qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee la baxay madasha samata bixinta, kuwaasi oo uu hogaaminayay madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana qayb ka ahaa kulanka ra-iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaal hore oo baarlamaan, iyadoo kulankanna sidoo kale uu qayb ka ahaa maanta xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena ah xubnaha sida weyn u mucaaradsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa la sheegay inay hareeyeen doodo ku aadan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka, iyadoo xubnaha mucaaradku ay ku adkaysteen mar kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasul dhaba ka sameeyo arrimaha wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo in dib loogu noqdo dastuurkii hore ee 2012. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in isla dhankiisa uu ku adkaystay ka tanaasulidda in dib looga noqdo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka. Waxaana mar kale la ballamay 13-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo aadan, iyadoo kulankii maantan uu soo idlaaday iyadoo aan laga soo saarin wax warmurtiyeeda ama wax natiijo ah. Xubnaha mucaaradka ayaa weli ku adkaysanaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqdo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka, dibna loogu noqdo dastuurkii 2012 ee kumeel gaarka ah. Waxaase laga warsugayaa kulanka Arbacada ay u madalsan yihiin mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo weli ay u muuqato dhinacyadu inay kala taagan yihiin meel adag. Si kastaba ahaatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli waxa ay diidan yihiin wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, hanaanka loo marayo doorashooyinka dalka, iyagoo qaadacay guddigii doorashada ee xukuumaddu ay magacaawday, iyo sidoo kale hanaanka loo wado doorashooyinka dadweynaha ay doonayso xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka qabato dalka. Waxaana xusid mudan in weli madallada lagu shiray ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan xubnaha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya.
Lama soo oga halka uu ku idlaan doono khilaafka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Taliska booliiska Beled Xaawo ayaa fariin adag u diray dadka barakacinta ku haya shacabka ku dhaqan magaaladaas. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Taliyaha booliska magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu digniin u diray gaadiidley uu sheegay inay barakicin ku hayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo dadka u sheegaya in magaalada uu ka dhacayo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Sidoo kale taliyaha ayaa ugu baaqay dadkii ka barakacay magaalada Beled Xaawo in magaaladooda ay ku soo laabtaan, isagoona dhanka kala tilmaamay in magaalada amnigeeda iminka uu yahay mid laisku hadlayn karo. Waxauna sheegay in ammaanka magaalada iminka ay sugayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan taliyaha booliska magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo arrimahaasi sharaxaya.
Magaalada Buulaxaawo dagaalaa ka dhacay, waa lasoo mooday oo hadda waa lasoo dhaafay. Guud ahaan hadda nabadgelyadeeda iyo amnigeeda wuu fiican yahay. Dadkii war fara badan iyo dagaal baa jiro iyo heblaaya inta kasoo socoto iyo xagga laga soo guurahaya iyo wixii maxaan ku rahdaa ii sheeg buqli fara badan iyo munaafaqad baa laga badiyey. Dadka marka waxaan u sheegayaa wax jira ma jiraan. Wixii kale oo la leeyahay way jiraan ama laga baqayana oo wax horay u jiray awalba oo Soomaaliya oo dhan ka jiray. Amxaaraa soo guuraysa, Kenya wax duqaynaysa, heblaaya wax duqaynaysa, heblaaya inta kasoo baxaysa, waxaas wax ka jiro Ilaahay abuurtay lama arko. Cid cid duqaynaysa ma jirto. Dadka qaxa iyo dadka jooriya tunka ku wato waxaas ha joojiyeen. Dadka si nabada ha u degeen, ha ku kalsoonaadeen ilaahigoodii. Waxa u balbalayma ma jiro, dhibaata ma jirto, waa soo moodna alxamdulilah, hadda waa la fiican yihi. Intaas kadib dadka qaxinahaya, teleefanada u dirahaya, baabuurta baabuureyda dadka inta u yimaado hoonka u yeeranhaya, dhahahaya waa la qaxaya, soo baxa idin qaadnaya, xaafadaha wareegahaya, ha joojiyeen wax ayada. Ilaa baan ka qaadaynaa haddii ay joojin waayeen, waana u sheegna ha joojiyeen, dadka ha dejiyeen, ha ka daayeen buuqa. Intaas waxaan u sheegayaa bulsho weynta reer Beled Xaawo aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Hadalka taliyaha booliska magaalada Beled Xaawo ayaa imanaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay magaaladaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland, waxaana magaaladaasi ka barakacay dadkii ugu faraha badnaa, waxaana dadkaasi intooda badan ay gaareen magaalada Mandheera.
Waa tahay, Puntland ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 100 ruux ee waxyeelo ka soo gaartay shilalka gaadiidka ay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Iyadoo 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay kordheen shilalka gaadiidka ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka maamulka Puntland, ayaa waxaa maantay amaro culus soo saaray taliska taraafikada ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha taraafikada ee magaalada Gaalkacyo ayaa wuxuu soo saaray amaro culus oo la xiriira darawallada kaxeeya gaadiidka ee isticmaalo waddooyinka kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, isaga oo sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan qofkii la arko isaga oo bilaa sharciga gaadiidka kaxeynaya. Sidoo kale taliyaha ayaa wuxuu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay shilalkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu sheegay in dad aad u tiro badan ay waxyeello culus ee ka soo gaartay, kuwaasoo qaarkood u dhintay.
Markaan warbixin ka dhiibo 6dii bilood oo lasoo dhaafay waxaa dhacay 168 shil, 7 qof waa dhimatay, 96 qofna waxay noqotay dhaawac, 96 qof baa dhaawaca, 11 qof waa dhaawac culus bay noqdeen oo qaar loo qaaday Muqdisho, qaybna isbitaalada lagula tacaalayo, intii kalena waxay noqdeen dhaawac fudud oo markaas markaba ka kacay. Isla markaasna sidoo kale waxaa iyaguna howlgab noqday oo gaadiidkii burburay oo daanadu gaadhay noqdeen 66 gaari saddexdaa bilood oo lasoo dhaafay. Maasha Allah, sida kale shaqada aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan kaga faa'iidaysto qodobka koowaad. Hadda waxaan soo kordhinay laysinkii baan waxaa wadnay muddo, hadda Garowna waa ka socday hadda muddada sanadka cusub oo dhan, annaguna labadan bilood dambe waa wadnay. Haddana waxaan rabnaa inaanu dardar gelino laysinka oo qof aan warqadda lahaanshaha darwalnimada wadan oo aan laysinka wadan inuusan gaari kaxaynin, si maaragtay u yaraato khasaaro. Runtii waxaan kaloo rabnaa haddii Allaynu halkaan rabaa inaan fariin uga faro gaadiidleyda Puntland ama gobolka Mudug inay iska jeegareeyaan gaadiidkooda, Baabuurku waxay leeyihiin shuruuc, qofku inuu marka hore iska soo hubiyo gaadiidku la imaanayo, dadweynaha uu qaadayo, inuu iska hubiyo inuusan kor ka rarin oo sharciga aan loogu talagelin gaariga kor wax laga saaro, waxaan ahayn baabuurta xamuulka, wixii aan ka ahayn baabuurta yaryar ah. Saasoo kale waxaan iyaguna rabnaa inaan baabuurta jaamacadaha iyo ardayda qaada oo basaska ah iyagu inay maaragtay, waxaan ognahay baabuurtu inay inta badan yihiin baabuur jilicsan aan ku habboonayn la qaado, marka inay baabuurta iska jegarayaan, iyaguna iska diyaariyaan si aan dadka yaryarka ah oo ardayda haysta wax u gaarin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan digniin uga diro gaadiidka ragga isticmaala gaadiidka bilaataarkada oo hadda waayahan dambe waddanka kusoo batay oo runtii nooga soo inta badan kasoo gudbaan maamulka nala degan ee dowladda Puntland, Galmudug, maamulka Galmudug nala degan inta badan bay kasoo gudbaan. Waxaan rabnaa gaadiidku inay qof gaarigaan qabano isagoo bilaa taargaa sharcigaan la tigsanaynaa. Waxaan rabnaa ganaxyaan soo rogaynaa haddii Alla idmo. Gaari walba waxaan rabnaa inuu qofku uu leeyahay buug iyo taargo qofkii lahaa ku qoran yahay. Gaadiidkii aan ku xisaabtamin ninkii aan ku qabanno asagoo bilaa taargaa tillaabaan ka qaadaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka laga hirgelinayo adeega dhijitaalka casriga ah ee dhigista midaysan. Cabdinaasir Maxamuud waa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maanta dalka laga hirgeliyey adeega dhijitaalka ee lagu mideynayo diiwaangelinta dhacdooyinka madaniga sida dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada. Wasaaraddu waxay sheegtay in wejigii ugu horreeyay ee adeegan cusub laga hirgeliyey 19 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in adeegan dhijitaalka ah la filayo in uu fududeeyo helista xogta muwaadiniinta, kor u qaado hufnaanta maamulka rayidka, islamarkaana uu saldhig u noqon doono qorsheynta adeegyada dowladda. Wasaaradda ayaa ku tilmaantay hirgelinta nidaamkan mid kaalin weyn ka qaadanaya casriyeynta maamulka dowladda iyo dhismaha dowladnimada sugan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in adeegan dhijitaalka ah uu markaas uu muhiim u yahay xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay markaas la socdaan dhaqdhaqaaqa adeegan oo markaasi ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Hay'adaha amniga maamulka Somaliland ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen rag deegaanada maamulkaas ka waday falal liddi ku ah amniga deegaanada maamulka Somaliland. Taliska ciidanka booliiska ee maamulka Somaliland ayaa howlgallo ay sameeyeen waxaa u suura galay inay gacanta ay kusoo dhigaan kooxo la sheegay inay ka shaqeynayeen falal amni darro iyo sidoo kaleeto maandooriyaha. Howlgalkan oo qaatay saacado ayaa ciidanka booliiska waxay kusoo qabteen rag kuwaasoo xilliga la qabanayo watay waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka. Mid ka mid ah sargaalka ciidanka booliiska, waa sargaal ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay sameeyeen, islamarkaana ay kusoo qabteen maandooriyaha iyo sidoo kaleeto raggii watay.
Howlgalka lagu qabtay xashiishadda waa shaqadayadii joogtada ahayd. Maalin walba waanu qabanaa xashiishad, khamri. Ciidanka booliiskuna wuu u foojigan yahay 100%, iyagoo dadweynuhuna si weyn noola shaqeeya. Hogaaminta hawshaana uu mas-uul noogu yahay taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenka iyo taliyaha qeybta gobolka. Waanu ka howlgallaa. Kan u dambeeyey wuxuu ahaa nin ka mida rakaabka kasoo raaca basaska Hargeysa. Wuxuu saaraa bas badbaado ah. Isla habeen hore kantaroolka ayuu baskaasi soo istaagay, isagoo waajibaadkii ay ka gudanayaan ciidanka booliisku. Waxay la kulmeen nin ka mida oo ku dhex jira dadkaas. Baaritaankii lagu sameeyey ninkaas, jirkiisa wuxuu kusoo xidhay ama uu kusoo qariyey bowdadiisa iyo baridiisa, uu kusoo qariyey kiilo xashiishada oo soo xirxidhay. Xashiishadii iyo isagiiba waa haynaa. Ilaa xad booliiskuna wuu u foojigan yahay 100% inaan dembi quutayaasha noocaas ee fasahaadka ku wada dalka iyo dadkaba aanu la dagaalano. Gacansiinta ugu badanna waxaanu 100% leenahay dadweynuhuna inay naga gacan siiyaan, waayo waxaan waa wax lagu baabi'inayo da'yarteenna. Nooca xashiishadu waa tan staafta ah ee la shido. Eedaysanihii saaka waxaanu geynay maxkamadda awoodda u leh, rumaan baana loo diray, xukunkiisuna dhowaan insha Allah buu dhacayaa.
Wax noogu hadhayna ma jiro, wuu noo dhammaystiraya kiiskaasi. Waxaan uga digaynaa dhammaan dadka waxaan ku shaqaystaa ee xashiishadan iyo maandooriyayaasha kaleba adeega ku keenaya gobolka ama gobolada in loo foojigan yahay oo ciidanka booliisku u foojigan yahay isagoo kaashanaya dadweynihiisa. Insha Allah kuwa dambana wax allaalihi wixii ka tanaasuli waaya arrinkaana aanu gacanta kusoo dhigi doono.
Sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay weerar ka dhacay qeyb ka mid ah gobolka Bakool. Sumayo Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxa uu shaacinayaa in saake abbaare 7da subaxnimo howlgal qorsheysan laga fuliyey deegaanka Warta ay Duure oo 30 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Xudur lagu dilay horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horjoogahan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Abuukar Cali ayaa ka mid ahaa horjoogayaasha sare ee Al-Shabaab, isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka Bakool. Waqtigan waxa uu kooxda Al-Shabaab ugu magacawnaa madaxa maaliyadda kooxda ee gobolka, sidoo kalena waxa uu ahaa horjoogihii u qaabilsanaa askareynta caruurta yaryar ee si qasab ah loogu daro maleeshiyada Al-Shabaab. Taliska ciidanka xooga dalka waxa uu cadeynayaa in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan oo bartilmaameed gaar ah lagu qaaday, islamarkaana lagu burburiyey shabakad Al-Shabaab ah oo ka howlgeli jirtay deegaanadaasi, ayaa lagu yiri war kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale howlgalkani ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ka mid ah qorshaha ballaaran ee lagu ciribtirayo horjoogayaasha iyo xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan Bakool iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya, sida uu yiri sarkaal ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan ah si loo xaqiijiyo nabadda loogana hortago khataraha ay kooxaha argagixisada ah ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Halka warka habeen aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa mar kale waxa uu ku celiyay in Marinka Gaza ay ka dhigi doonaan goob ka caagan hubka, isaga oo ka dhawaajiyey qodobo ama tallaabooyin Israel ay qaadi doonto. Netanyahu ayaa sheegay in Gaza laga dhigi doono goob dagaalka ka caagan, waxaana uuna qeexay qodobada ama tallaabooyinka Israel ay qaadi doonto si loo soo afjaro dagaalka. Waxa uu sheegay in hubka dhigista Xamaas ay muhiim u tahay Israel, sidoo kale soo celinta dhammaan lahaystayaasha, in meel milatariga ka caagan laga dhigo Marinka Gaza, iyo in Israel ay la wareegto xakameynta amniga ee marinka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay saameynta maamulka rayidka iyo sidoo kaleeto in ay Israel si toos ah u maamusho Marinka Gaza ee qeyb ay ka noqon karto in Marinka Gaza uu noqdo waa goob ka caagan hubka. Warkii habeen aad kala socoteen Radio Kulmiye caawa waa naga intaa, saaxiibayaal.